Safaaradda Mareykanka ee ku taala Nairobi ayaa sheegtay inay heshay xog la xiriirta weeraro ka dhici kara goobo ka mid ah Muqdisho, oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, dekedda, kontaroolada, xarumaha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo meelaha kale ee ay isugu yimaadaan ajaaniibta reer galbeedka ah. Iyadoo warbixinta ay intaa ku dartay in weerarada loo adeegsan karo qaraxyada baabuurta, isqarxinta, weerar toos ah iyo madaafiic. Safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Muqdisho oo baahisay warbixintan digniinta ah ayaa sidoo kale shaqaalaheeda u dirtay wargelin ay ugu sheegayso in la joojiyay dhammaan dhaqdhaqaaqyada safaaradda berri oo Talaado ah 9-ka Abriil. Mana jirto cid ka bixi karta ama soo geli karta dhismaha safaaradda, waxaana loo digay saraakiisha Mareykanka inay berri usoo safraan Muqdisho. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa dhankeeda u digtay muwaadiniinta Mareykanka inay u safraan Soomaaliya sababo la xiriira dembiyada argagixisnimada, kacdoonnada shacabka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcad badeednimada. Dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka dhankooda ma jirto wax digniin ah oo ka soo baxday xilli la filayo inay beri dhacdo munaasabad ay xilalka ku kala wareegayaan taliyaha magacaaban ee NISA iyo taliyo hore, halka ay suuragal tahay inuu sidoo kale tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.